Dalka Somaliland waxay ugu jirtaa meel muhiima, haddayna number one ahayn, meelaha ugu muhiimsan bay ugu jirtaa, waayo dalkeennu 75% waa dhallinyar. Inay mas-uuliyaddii dhallinyarada hogaaminayaan wasaaradduna waa farxad. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa inuu u cugtay taariikhda markii koowaad dad dhallinyara wasaaradda agaasimo, wasiir, wasiir ku-xigeen oo isla jaan qaaday. Barnaamijka qiimaha badan ee xaqa kusoo bandhigeenna waxaynu tusayaa inay muddada 7da bilood ay joogeen inay shaqo wanaagsan qabteen. Marka waxaa leeyahay hambalyo maalinta dhallinyarada adduunka, hambalyaan leeyahay. Kelimadda kaga baxaya waxa weeye, awoodda qaranku leeyahay waa dhallinyar. Dhallinyartuna waxay u baahan tahay in qorshe iyo qaabeyn loo sameeyo. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taariikhda waa markii koowaad ee awood intaa leeg dowladda laga siiyo dhallinyarta, hadday cabinetka noqoto, hadday noqoto waaxaha dowladda. Waa markii koowaad ee boqolkiiba dhowr iyo 70 ay ka yihiin dowladda. Marka madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Fariinta reer Somaliland dhallinyarada u diraya waxa weeye, dhallinyarada dalkeenna waa lagu soo duulay, aynu difaacano. Shalay waxaa lagu difaacay qori, maantana waxay u baahan tahay in caqli iyo qoriba ku difaacno. Dalkeennu wuxuu fananayaa aqoonsigii, wuu fananayaa, cadow badan buu leeyahay. Dhallinyarada looga baahan yahay inaan difaacano. Markaa dhallinyarada reer Somaliland waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iideeyo, dalkeenni waa lagu soo duulay, maanta waxaan diyaar u nahay inaan dalkeenna difaacano oo aynu aqoonsiga naga shaqayno, difaacana ka shaqayno. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu wasiirku u mahadsan yahay. Waynu fasaxaynaa.